Bismillaahi raxmaan raxiim. Magacaygu waa Caydaruus Maxamed Dhuux. Waxaan rabaa maansadan deeleyda socota inaan anna laba kelmadood ku darsado. Waxay u dhacaysaa sida tan. Maansadii aan daayeen derbiyada ka ridayeen dabaylaha barraacshee way ku daysay aan idhi sawnigan dihanayee dibnahayga kala furay. Qalafoo madaala deeleyda curiyo nin waliba hadhuub daray, anna waxaan ku darayaa duul horaa waxaa jiray ay gaajo dubato dunyadii ka oonto, markaasay duqaydii duca ay dhadhaarteen, roob inuu u daabay daayinkood ka tuugeen, kumay darin mid khayr qaba. Durba roobkii soo curay duufaan iyo dabaylo leh, durba hooygii badi qaad dunyadii iyo xoolihii iyana daadkii kala tegey. Iyagoo dardhanayay duqaydii mar kale ay ducadii ku khatimeen daayinow mid khayr qaba. Waxaan uga dan leeyahay isu soo dumkeennani daayinow mid khayr qaba. Door horaa waxaan idhi imisaan habeen dama fakir aan ku daalo aan idhi dadkaygow dabayluhu inama sidin cirka kamaynu soo degin, halkan dun ku leenahay waa inaan la derisnaa. Waxay dulundulcootaba waa kaa nalkii damay dubu helay iftiinkii. Geesi daalan baan ahay, dulmi gaadhay baan ahay, duubkayga adag iyo Ilaahay dartii baan dunidaba ku joogaa ee inaan daaqa lama rabin. Walaalkayga dihinow haddaad darinta ii dhigi cafiskay diyaar noqoy, kuwan ibliisku igu diray digniin inaad ku fidisaan. Ninka duro walaalkay waa noo dagaalaan dunidaba ka dhicin abid, anna waan ku diirsani duuggeeda noloshana degalkaba dhammaantii hawiya ka doobi.